Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaa saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeenan maanta waxaanu ka hadli doonaa ama aynu ku sharxi doonaa, sidaynu wada ognahay, markaynu Facebook post soo dhigno, sawir amaba qoraal amaba video ama aan wuxuu ahaado noocu doonaba ahaadee, waxaa meesha sare ka qoranta date-kii ama taariikhdaynu soo dhignay. Haddaba muuqaalkeenan maanta waxaanu ka hadli doonaa sidaad u bedeli lahayd timekii, date-kii iyo saacadiiba aad soo dhigtay Facebook posts. Farsamadani waxay kaa caawinaysaa laba midkood. Yani mid waa iska uun in lagu moodo yani inaad yani sawir aad soo dhigtay 2023-kan aan ku guda jirno inaad ka dhigtid, yani inaad sawirkaa soo dhigtay oo kale 2017-kii ama wixii ka horreeyey. Xitaa waxaad awood u leedahay inaad xilli aan Facebook la samaynbo, yani Facebook ba aanu jirin, aad timeka ka dhigato. Tusaalehaan aad ka dhigi karto 2000 inaad soo dhigto, yani dadkii lafihii hore Facebook aad iska dhigi karto. Sidoo kale laga yaabaa sawirro xasuus oo aad haysid oo yacni aad rabtid inaad Facebook soo dhigtid ood maalmo dhaweyd soo dhigtay, inaad timekaaga bedeli kartid ood ka dhigi kartid yani timekii la qaaday. Tusaalahaan haddii 2015-kii la qaaday, Facebookana inaad ka dhigi karaysid yani 2015-kiiba inaad soo post garaysay oo aad sawirkaa soo dhigtay. Haddaba ugu horeyn aynu guda galno muuqaalka. Marka ugu horeysa haddaba sidaan si practical aynagu tuso, waxaan soo furan doonaa Facebookeena. Imikadana waxaanu soo dhigi doonaa yani post baynu soo qori doonaa. Haddaynu tuso post aan shalay yani ka bedelay date-kana, wuxuu mari doonaa postigu meesha ugu hooseysa oo halkan sare timeku iskama bedeli doono ee wuxuu tegi doonaa taariikhda aad ka dhigtay meeshay tahay. Tusaalahaan maalin wacan baa ku qoran, shalay tabaan soo dhigay, waxaana ku qoran imka taariikhda halkaa ka muuqatana waa 21-kii Jan 2000. 2000 Facebook mu jirin, Facebookan aad arkaysaanba 2004-tii baa la sameeyey. Marka hadda imikadan ayaan post soo dhigi doonaa, aynu kusoo qori doonaa qoraal. Tusaale ahaan duhur wacan baynu iskaga soo qori doonaa, duhur wacan baynu iskaga soo qori doonaa. Meeshana public baynu ka dhigano si cid walba ay u arki karto. Dhan markaad siisatid aad postiga ama sawirkii ama adu waxaad rabtid aad soo dhigtid, saad ka arkaysaan wakaas waxaa ku qoran "Just now" oo waa ka ugu soo sarreeya. Haddaynu post soo galno Facebookeenana, midkani ugu soo dambeeya uu noqon doonaa oo imikadan "Just now" baynu soo dhignay postiga. Haddaba si aynu u bedelno taariikhda aynu soo dhignay maanta ah inaynu ka dhigno 2000 ama wixii ka horreeyey, waxaad soo furan doontaa browserkaaga ama Google Chromekaaga. Browserkaaga ayaad soo furan doontaa. Kadib meeshan saynu ka arkano waxaa ku qoran Facebook, meesha ayaad ku dhufan doontaa. Haddii kalena waxaad samayn kartaa, haddaad meesha Facebook ka weydo, inkastood ka helaysid inta ugu badan, www baad qori doontaa .facebook.com. Qoraalka ayaad qali doontaa, waanaad ku dhufan doontaa. Dabadeeta meeshan ama halka kale kasoo gal amba halkanba ka gal, waxaa qasaba uu ku weydiin doonaa inaad gelisid ciwaankaaga Facebook. Haddii hore kaaga soo kacsanaana waa sax, haddii kale laakiin wuxuu ku weydiin doonaa Facebookii iyo magacii iyo numberkii iyo passwordkii dee caadiga ee Facebookkaaga. Markaad sidan usoo gashid ee meeshan aad passwordkii wixii o dhan soo dhamaystirtid, meeshan waa saddex yare dhibcood baa ku dhufan doontaa. Kadib desktop site ay ku dhufan doontaa oo meesha yare calaamadaasa tick saaran doontaa. Facebookkaaga markuu qaab noocan kugu soo baxo, meesha yare profileka, yani halkan waan ka tegi karaa, laakiin profileka qeybta dhinaca taala ayuu si yaro fiican noogu soo saarayaa, ayaad ku dhufan doontaa. Kadib profileka ayaad kusii dhufan doontaa. Markuu ciwaanadii kaliya wixii kale kuusoo saaro, si toosan wuxuu noo keeni doonaa meel noocaniya. Markaa Facebookkaagu waa inuu qaabka ahaada markaad doonaysid inaad ka dhigtid inaad timeka bedeshid. Dabadeed markuu meeshan san ku keeno, saddex yare dhibcood baa ku dhufan doontaa. Kadib option waxaa kuusoo bixi doona meesha ku qoran tahay "Edit date". Edit date meesha ku qoran tahay ku dhufan doontaa. Dabadeed meesha waxaad awood u leedahay waxaasoo dhan inaad bedeshid. Tusaalaha waxaan ka dhigi doonaa 2003-dii meelaha, halkan 23. Adu waxaan waad wada bedeli doontaa. Dabeete markaad sidan soo bedeshid, waxaad awood u leedahay inaad saacaddii bedeshid iyo walow aanay muhiim ahayn. Adigu markaad sidan usoo dhamaysatid, done ayaad ku dhufan doontaa, done ayaad siin doontaa oo taariikhdii imka labada 2 minute kahor baynu postigan soo dhignay markii dhaweyn. Iminkana waxaynu ka dhigi doonaa taariikhdaynu ku qoranay. Haddaynu sidan soo nidhaahno, waynu ka arki karanaa. Haddaynu qaabkani soo nidhaahno, halka ugu hooseyso ayuu tegay postigii maadaama uu soo sarreeyay. Tusaalahaan haddaynu ka eegno Facebookeeni akoonkii caadiga ahaa, waa kan imka postigi waa kan u dambeeyey. Haddaynu soo recovery garayno, aynu qaybtan soo nidhaahno.
Kuma arki doono oo wuxuu tegi doonaa yacni dateka oo sawirada waxaa keliya ta ka horeeya kaa 2000-a oo 2003 baynu ku qornay, wakaana datekiisa isku bedelay. Xitaa haddaynu Facebook kale ka eegno, aynu akoonka kale kasoo qorno magaca, sidaasumaynu arki doonaa oo qaabka yare aad iyo aadka u fudud ee easyga ayaad u bedeli kartaa oo aad uga dhigan kartaa taariikhda alaaliya taariikhdaad u baahan tahay Facebook post. Muuqaalkeena yare kooban intaasaan kusoo gudbin doonaa. Inaad aad iyo aad uga faa'iidaystanayaan filaya. Fadlan hadday tahay boqoshadaadii koobaad, subscribe saar, videogana like saar. Aad iyo aad baad mahadsantahay.